Waxaan soo booqanay maanta, waxaanu soo booqday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan soo booqanay isbitaalka weyn oo ay yaalaan dhaawacyadii. Ilaahay subxaana watacaala intii mashaqadii degmada Boorama iyo culayskii ku dhacay ha u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay subxana watacaala waxaan uga rajaynayaa inuu boogadhayo. Wasiirkana waan uga mahad celinaynaa sida damiir kale ee mas-uuliyadda leh ee dareenka ummadeed leh ee culayskaa jira iyo dhaawacyada uu soo booqday imka. Runtii culays weyn bay wasiir ahayd degmada mashaqadii ka dhacday, waanu ka xunnahay sabab kastoo ay ku dhacdayba Ilaahay subxaana watacaala. Laakiinse hadda waxaanu rajaynay inaynu si wanaagsan uga soo kabanayno. Ammaanka degmada iyo isu socodka iyo noloshii caadi bay kusoo noqotay. Waxaanu dadweynaha iyaga iyo bulshada gobolka Awdalba u rajaynaynaa in deganaanta iyo qalbi fayoobida iyo maskax deganaanta ay hawsha ku socoto. Annaguna Ilaahay subxana watacaala waxaanu ka baryaynaa inaanu mas-uuliyadda iyo shaqada ummadda aanu u hayno Ilaahay subxana watacaala aanu Ilaahay nagu asturo. Dhakhtarka Boorama iyo bahda caafimaadka isku dhan ee gobolka.
Adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinaya maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.